بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada channelkayga Ustaad Xabiib Cabdiraxmaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay, subscribe-ta saaro, gambaleelkana furo si ay barnaamijtu hadba ay kuu soo gaaraan, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeennii taxanaha ahaa maantana waxaynu uga jawaabi doonaa su-aal kale oo la xidhiidha su-aalihii inoo soo socday ee ku saabsanaa casharadeenna amraada ruuxiga ah. Su-aasha tani waxay odhanaysaa: qofku haddii uu sixirkii ka caafimaado, inta uu raaqi u tago, la qur-aan saaro, la daweeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana sidaa uu ku shaafiyo, qofkii mar labaad saaxirkii sixirka u sameeyey ma ogaan karayaa inuu qofkii caafimaaday si uu mar labaad sixirkii ugu soo cusboonaysiiyo oo uu ugu soo sameeyo tajdiid? Jawaabta su-aashaasoo koobani waa maya, li'anno qofkan saaxirka ahi wuxuu sameeyaa ficil kufri ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu ku gaaloobay, laakiin waa makhluuq daaqi ah oo khabiid ah oo Ilaahay ka go'ay oo shayaadiinu dulloobay. Cilmulghaybkana ma ogaan karayo saaxirku. Marka inuu adiga ku ogaado in sixirkii aad ka caafimaadaya in kale, isagu ma xaqiijin karayo, ilaa fii xaala qofkii sixirka kuu sameeyey uu ku daba socdo. Yacni in general, bishaklin caam, saaxirkii sixirkan kuu sameeyey haddaad sixirkii ka caafimaaday, waa mustaxiil inuu ogaado, leannu waa makhluuq adiga kula mid ah oo laakiin xadgudbay. Amaa marmarka qaar saaxirkan ficilka sameeyey waxaa ka xumaan karaya qofka adiga sixirka kula daba taagan. Akhbath wa alcan insaan waa qofkaas. Qofka u baahan in noloshaada aad ka taxadartid waa qofkaas. Qofka adiga ku daba taagan, saaxiibka iskaga kaa dhigaya, walaalka iskaga kaa dhigaya, ehelka iskaga kaa dhigaya, qofkaas ayaa laga yaabaa intuu ogaado. Mathalan, waxay kuuba samaysay gabadhii sixir la yidhaahdo sixra tafriiq, sixirka adiga iyo reerkaaga lagu burburinayo. Waxaa laguu sameeyey sixir shaqada lagaaga cayrinayo, shaqada lagaaga burburinayo. Qofkii wuxuu arkay adoo reerkaagii haysta, ama odaygaaga la heshiiyey, ama xaaskaaga la heshiiyey. Wuxuu arkay qofki adigoo sixir shaqada kaa hor istaagaya ayuu qofku kuu samey, lakin adoo shaqaysanaya mar labaad arkay, adigoo caafimaaday buu arkay, waa uu ka xumaaday. Wala daba fiirso. Liajli dalika qofkaasa inta badan ku muraaqabeynaya. Qofka adiga ku daba socda waa qofkaas. Waxaa laga yaaba inuu saaxirkii dib ugu tago, kabacdi sixirkii dib lagugu soo cusboonaysiiyo, uu dhaho: "Qofkii aaway? Lacagaad iga qaadatay, sixiraad u samayn, sixir u sameeyaan kugu yidhi, qofki waa ka waa dhaqdhaqaaqaya." Fiiri dulmiga intaa leeg. Qofki waa dhaqdhaqaaqaya, qofkii waa soconaya, qofkii waa kan waa soo taagan yahay. Liajli dalika uu tajdiid mar labaad sameeyo. Facalayka uusiik in aad adkaarta afka aadan ka qaadin marnaba. Marka aan lagu cilaajiyo oo qur-aankii lagugu aqriyo oo lagu daweeyo, in aadan adkaartii iyo taxsiintii nafta iyo weysadii iyo salaadii iyo cibaadadii aadan marnaba xarigga Ilahay inaadan jarin. Intaasaad uga badbaadi karaysaa. Liajli dalika markaa fursad lagaama heli karayo, waa inaad taa ogaataa. Marka su-aashii labaynu kala qaadnay. Saaxirku ma ogaanayo, laakiin qofkan adiga ku sixray ee saaxirka u tegay, ee laga yaabo inuu qaraabadaada yahay, laga yaabo inuu cadowgaaga yahay, qofkaasaa kaaga xumaan karayo oo laga yaabo inuu dib ugu tago saaxirkii. Marka jawaabta su-aashaasina waa sidaa.
Sii gudbiya, sii share gareeya. Baaraka Allahu fiik wajazaakum Allahu khayran, wasala Allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed.